Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecelow dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamkaygala socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baan axbaabi dhammaantiin idiin wada rajaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay baa mahad iskale. Horta maanta waa maalin jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfina akhrista maalinka jimcada. Sidoo kale saacatunijaaba aan ducada la soo celin ayaa ku jirta maalinka jimcada. Aan ka faa'iideysano jimcadan oo kamida ah ayaamaha adduunka uga fadliga badan. Walaalaha qaaliga ah, ayaamahaas cajiibka ah aan ka faa'iideysano. Walaalaha qaaliga ah, walaalaha sooman oo ijaabadii haysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iideysano maalinka jimcadana xoog aan ugu salino nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale saddexda dikri ee sunnada ay kusoo arooray 8da maalmood inaan akhrisano waxa weeye tahliisha iyo taxmiida iyo takbiirta oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna amray: laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdulilah wey. Walaalaha qaaliga ee saliga nabiga xoog ha loo badiyo. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecelow dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaa idiin wadaa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qisas walaalo badan oo helo khayra ila soo xiriiray maalmihii lasoo dhaafay arrimihii, maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalo badan oo macnihii bulshada ka cararayay oo macnihi arrinkooda macnihii qarsanayay oo ila soo xiriiray, maasha Allah tabaarak raxmaan. Markaa nin kasoo hadlay iyo sidoo kale walaalaha qaari waxaa inii wadaa qisas saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga arkay. Bishaarada kale oo inii wada waxaa weeye, waxaan soo akhriyay oo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa kitaab la yiraahdo Furqaanu Bayna Awliyaa Araxmaan iyo wa Awliyaa Shaydaan. Kitaab la dhaho Furqaanu Bayna Awliyaa Araxmaan iyo Awliyaa Shaydaan, sida loo kala saaro awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo awliyada shaydaanka, sida loo kala saaro kitaab ka hadlaya. Kitaabka waxaa qoray Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Kitaabka walaalayaal Google baad ka helaysaa, halkaasaan idiin soo saaraya magaciisa. Googleka asagoo PDF baa ka helaysaa. Walaalaha luqa alcarabiya garanaya ha akhriyaan. Haddii aad luqa alcarabiya garanay, asagoo English ku qoran baa jira, English ku akhri, baro sida loo kala saaro awliyada Ilaahay, awliya araxmaan, Ilaahay awliyadiisa. Maxaa Ilahay wuu inoo sheegay Qur-aanka Kariimka: ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo sheegay awliye Ilaahay inay jirto. Ilaahay subxaana watacaala dadkana nimcooyin fara badan uu siiyey. Nimcooyinkana waxaa lagu helaa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, al-iimaan wa camalu saalix ayaa lagu helaa. Walaalaha qaaliga ah, qof haddaa aragta nimcooyin fara badan haysta oo rabbaaniya haddaa aragtid, khasab sir buu leeyahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalayaal, halaga faa'iideysta kitaabkaas walaalaha qaaliga ah. Waxaa la dhahaa Furqaanu Bayna Awliyaa Araxmaan wa Awliyaa Shaydaan, awliyada shaydaanka iyo awliyada raxmaanka sida lagu kala garto. Kitaabka waa kitaab cajiib ah, maasha Allah, oo ugu horeyso maxaa culimada ay kusoo qaateen oo shiiku kusoo qaatay xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan ee dhahaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Ittaquu faraasata almu'min", ka baqa qofka mu'minka faraasadiisa. Faraasa waxaa la dhahaa dareen, dareenka qofka muslimka ah ka baqa. Fa inahu yanduru binuuri illah, wuxuu wax ku arkaa nuurka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariista, wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha yucdii mutaqi faraasa", qofka mutaqiga Ilaahay ka baqaba Ilaahay faraasada siiyaa. Qofkaasna dadku way la tacajabaan oo dadku waxay u arkaan markii waxyaalaha ka sheekeynayo inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, inuu macnihii baariya, inuu faajir yahay. Dadku macnihi waa isku khalkhaldaan oo dadka shaki baa gala, waayo wax caqliga biniaadamka ka sarreeya Ilaahay awliyadiisa tusiya, walaalayaal. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii uma baahna faahfaahin. Qof kastoo cilmi leh, walaalayaal, wuu raadin karaa, wuu macnihii maxaa Ilaahay awliyadiisa, maxaa axaadiis badan iyo aayado badan baa kusoo arooray, walaalayaal. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kitaabkaasaan soo akhriyay baa rabay inaan idiin sheego. Walaalayaal, ka faa'iideysta kitaabkaas oo akhriya. Weliba waxaa jira walaalo badan oo nimcooyin haysta oo ama horay usoo arkay ama hadda haysta. Nimcooyinka markay dadka la wadaagaan lagu dhaho bidco weeye, kan weeye lagu dhaho. Sidoo kale waxaa jira walaalo horay u haystay ay dhaaftay. Walaalayaal, anigu intaan baxdiga iyo wanaagay kheyrka lagu helay awliyada Ilaahay iyo kitaabada aan akhrinayo, walaalayaal, haddii Idiin sheego dadka khayraadka hela ee weliba sida ama mustajaabu ducaa hela ama cajaayib Ilaahay tusiyo ama wax Ilaahay subxaana watacaala cajiiba tusiyo, runtii waxaa samaysaa qofkaasi waxaa la rabaa inuu ku dadaalo daacada, uu iska yareeyo macsida ugu horeeyo, maxaa taleefanka ugu horeeyo. Dadka igala soo xiriiraya ehlu khayrka ah wuxuu yidhi, waxaa markaan kow nimcada helnay oo la tashanay culimada oo raadinay cilmigeeda, waxaana la ku dhahay iska dhiga taleefanada, waayo haddii wax yar indhahaaga macsi ah ay ku dhacaan, tusaale ahaan haddaa gabar tahay oo macnihii wax maxaa sheega xaaraam ah indhaha ku dhacaan, wiil aad tahay oo wax indhihii la yiri laab hadday ku dhacaan, khayrku wuu kaa tegayaa. Ma fahanteen walaalayaal? Marka walaalaha khayrka hela, walaalayaal, waxaa samaysaan ku dadaala khayrka, dikriga, xuska Ilaahay. Waxaa tahay qof nimcooyin cajiiba oo bini-aadanku haysan haysta. Dadaal oo khayrka ku dadaal oo saa ku haysan lahayd iyo sidaa uga carari lahayd wax ku dhaafinaya inaa falankeeda gasho baa lagaaga baahan yahay. Walaalaha markaa macnihii inta ay dhaaftay oo ka tagtay, sidoo kale istikfaar badan sameeya. Idinkana sidaa sameeyo. Waxaa sameysaan intaa maxaa taleefanadan waxaan iska yaraysid. Awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala waa nolosh saahidiin bay ahaayeen. Qofku nimcooyinka uu helayana, walaalayaal, mar walba wuxuu wax sir ah buu leeyahay isaga Ilaahay ka dhexeeya. Hadduu qalbi wanaag tahay, hadduu sadaqooyin ula baxay tahay, hadduu dariska u wanaagsay, hadduu ehel xiriirinta u wanaagsay, hadduu ehlu dikri yaho, dikri badan nimcadan ku helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka qisaska waa idiin sheegaya, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalayaal, kheyraadka faraha badan leh walaalaha hela, walaalaha laga haysta ee ka baqaya inay dadka u sheegaan, ha ogaadaan. Sidoo kale walaalayaal, akhriya kitaabkaas Furqaanu Bayna Awliyaa Araxmaan wa Awliyaa Shaydaan. Walaalo badan waxaa jira intay arkeen nimcooyin fara badan Ilaahay siiyey ka shakiyey. Hadda qisadii aan soo gudbin jiray ee magacyada Ilaahay, yaa Dhal Jalaali Walikraam iyo yaa Xayu yaa Qayuum, hooyadii Soomaaliyeed ee qofku u yimaaday arrinta u sheegay ay dhahaysa qofkii waan waaye. Walaalayaal, dad badan oo bay weydiisay, dadka intooda badan shaki bay geliyeen. Qisadii dib waa usoo dhageysan kartaan. Markaas waa 2019 markay aragtay khayrka, markay ka faa'iideysanaysana 2025 weeye, markay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaahay ha xifdiye, qaarigeena Soomaaliyeed ay heshay. Markaasuu shiiku u cadeeyay oo dhahay: "War qof khayr badan baataa, war ku dadaalo magacyada Ilaahay akhri, war shaydaan maxasha kuuma sheegayo magacyada Ilaahay." Marka walaalayaalow, dadaala, maasha Allah. Walaalaha marka khayrka iyo nimcooyinka faraha badan ay kamid tahay qofku inuu mustajaabu ducaa noqdo, ay kamid tahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu riyo ku arko, ay kamid tahay, maasha Allah, nimcooyinka boosaska uu jannada ku leeyahay inuu arko, maxaa sheeg in loo sheego macnihi wado khaldan hadduu saaran yahay in loo sheego, waxyaalaha khaladaadka uu sameeyo in loo sheego. Haddaa rabtay awliyada Ilahay inaad kamid noqoto awliyada Ilaahay, dhaqamadaas iyo wanaagyada iyo khayraadkaasay arkaan, walaalayaal. Marka haddii macnihi aad rabtid inaad kamid noqotid, ku dadaal acmaasha wanaagsan, niyadaada wanaagso, yaqiin la imow, xuska Ilaahayna ku dadaal, maasha Allah. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, wiil dhalinyaraba ila soo wadaagay. Wiilka wuxuu yidhi: "Faadimo walaal, magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay." Maasha Allah, dadka ugu khayrka iyo nimcada haysta waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, caasimada wadankeena, maasha Allah. Reer Muqdisho weligii waa idin jeclaa, wallahi waxaa idinku jeclaa markii dowladaha Islaamka dhibaato gaadho, magaalada keliya ee laga mudaharaaday ahayd Muqdisho, taasaan ku jeclaa. Haddana dadka ehlo khayrka inay ku badan yihiin waa idin jeclaa, walaalayaal, maasha Allah tabaarak raxmaan. Aad dadka u badan oo 20 qof ka badan oo nimcooyin fara badan haysta waxay ku nool yihiin Muqdisho, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha inay xifdiyo, walaalayaal, maasha Allah. Marka walaalayaal, wiilkan wuxuu yidhaahday: "Waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho, Faadumooy. 2021kii ayaan waxaan galay masaajidka, khatamatul Qur'aan Kariim baa sameyn jiray," buu dhaha wiilka. "Heer waxaa gaaray," buu dhahay, "Faadimo, Qur-aanka 7 beri baan ku khatimi jiray. Haddana waxaan gaaray inaan 3 beri ku khatimo. Haddana waxaan gaaray inaan hal maalin Qur-aanka ku khatimo. Alxamdulilah, nimcadaasaan u haystay muddo dheer u haystay ayaa waxaa ii bilowday," buu dhahay, "Faadimo abaaye, mucjisooyin, maasha Allah." Wuxuu yidhaahday: "Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa riyo ku arkay," buu dhahay. "Sidoo kale khatmul Qur-aanka waxaan ku daraa," buu dhahay, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku daraa," buu dhahay, "oo aan badiyo. Alxamdulilah, waxaa dhacday," buu dhahay, "marka wiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam riyaan ku arkay, Faadimo, wax kale oo mucjisana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isiiyey," buu dhahay. Waxaas waxa uu yidhi: "Faadimoy, maalin waxaa xasuustaa," buu dhahay, Wiil aan asxaab nahay baa masaajidka igu yimid. Wuxuu igu yiri, gabar walaashiisa kaalo walaal, gabar walaasha iga xanuunsana qur-aan ii saar. Marka waan soo raacay buu dhahay. Markaan gurigii gabadha imaanay, waxaa yidhi salli ha la isiiyo. Salli baa la isiiyey buu dhahay. Laba ragcadood baan tukaday. Waxaa dhahay Ilaahay baan baryay sujuuda. Labadii ragcadood markaan ka baxayna waan ducaysay, Ilaahayow awoodaada gabadha walaashay waxa haya uga qaad yaa Rabbi baan dhahay buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay markaan tukaday oo salaadii aan ducaystay oo Ilaahay baryay inuu gabadha walaashay caafiyo, baan qur-aankii gabadhii ku bilaabay buu dhahay. Saa markaan qur-aankii gabadhii ugu bilaabay, shayaadiintiiba hadal bilowday: ninkaani waa nin wanaagsan, xagee ka keenteen? Ma xamili karno. Way qayliyay adig. Shayaadiintii gabadhii ku dhex jirtay baa qaylisay, qaylisay, way qayliyeen. Adig gabadhii qur-aan baa ku akrin jiray, ku akrin jiray buu dhahay. Marka waxaa dhacday buu dhahay, markaan tegay oo gurigayga aan ku laabtay buu dhahay, habeenkii waxaan ku riyooday buu dhahay in macnihii gabadhan shayaadiinta haysa waxay yihiin, wixii oo dhan baa ku riyooday buu dhahay. Haddana maalin kale usoo laabtay buu dhahay. Ilaahay baan weydiistay buu dhahay. Waxaan ku idhaha, Ilaahayow, wax ku caajis gelinaya ma jiraan, waa ogahay yaa Rabbi, gabadha meesha shayaadiinta ka fadhiyaan oo toosa itus. Wuxuu yidhaahday TV camal baa inta la ii daaray baa gabadhan waxa haya, meeshay kasoo raaceen, waxay yihiin baa la i tusay buu dhahay. Markaasaan waxaan dhahay, Ilaahayow, haddii aniga qur-aankayga aysan ku tegaynin, Ilaahu malaa'igtaada usoo dir. Markaas wuxuu yidhi Faadime, anoo saa u fadhiya baa waxaa soo degay gabadha dhinaca jikada baa waxa ka banaaneen hawada meesha qur-aanka ku saarayna gabadha, meel barandaa bay ahayd jikada dhinaceeda. Marka baa waxaa ka banaan dhinaca hawadii, cirkiibaa ka banaan. Meeshaasa waxaa kasoo galay malag saa u duulaya. Markaasuu hal mar markuu saa malaga usoo degay, shayaadiintii oo gabadhii ka yaacaysa baa toos la ii tusay buu dhahay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhahay Faadimoy, heer waxaa gaaray marka dadkii oo dhan ay xanuunsanaa meel kaste ay, wuxuu yidhaahday, dadka isku sheegaan, aan u tago, qur-aan saaro, shayaadiinta Ilaahay i tusiyo, Ilaahay ka saaro dadkii. Wuxuu yidhi aad iyo aad baa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan arintaas ula tacajabay. Markii hore buu dhahay aad baan u welweli jiray oo dhihi jiray waxaan maxay yihiin waxaan. Markii hore awoodihii Ilaahay igu jira baa haddana wiilku wiil dhalinyaraa weeye walaalayaal baa dhihi jiray buu dhahay. Kadib waa raadiyay, baxtay, culimada weydiiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimco Ilaahay ku siiyey weeye subxaana watacaala. Sidii baa Faadime dadka ku daweeyaa buu dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaala i tusiyaa dadka. Wuxuu yidhi waxaa la i tusiyaa ruqyada ay ku dawoobayaan baa riyada la iku tusiyaa buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale wuxuu dhahay wiilka walaalaha qaaliga ah, wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey markii aan waxa idiin soo dhaafay aan akhrin jiray qur-aanka buu dhahay, oo toddobada beri ku khatimi jiray. Waxa Ilaahay weydiisto waxaa lay dhihi jiray qur-aanka badanaa, qur-aanka akhriskiisa badi, haddaad 3 beri qur-aanka gaadhid waxaas waa arkaysaa baa dhihi jiray. Markaan gaaro waan arki jiray. Haddii wax kale markaa Ilaahay sii weydiiso dha, Ilaaho waxaa caajis kuma caajis gelinayaan, Ilaahay oo itusi. Haddana waxaa la dhihi jiray qur-aanka haddaa hal maalin ku khatinto oo khatinka hal maalina baydhay qur-aanka ku khatinto haddaa gaadho waa arkaysaa. Waan arki jiray buu dhahay waxyaalo badan oo aniga i quseeya Faadmay baan arki jiray buu dhahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay nimcadaasi igu siiyey buu dhahay. Waxaana ku helay buu dhahay khatmul qur-aanka, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo magacyada Ilaahay subxaana watacaala. Dadka u sheeg ha ka faa'iidaystaan. Marka maasha Allah walaalayaal, ka faa'iidaystaa. Qisada labaad, wiil ila soo xiriiray, asagana nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arka. Wiilkan wuxuu yidhaahday walaalayaal, Faadimo, wuxuu dhahay abaayo, muddo badan baan jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan riyo ku arko. Waan dadaali jiray, siiqooyin badan oo saliga nabiga baan kusoo dadaalay, hadday tahay siiqada gaaban allahuma sala Allahu calayhi wasalam, iyo hadday tahay siiqada Ibraahimiyada, 40,000 waa gaarsiin jiray buu dhahay Ibraahimiyada. Markii dambe waxaan akhrin jiray sidoo kale siiqada allahuma salli calaa Muxamed fi lawaliin wasalli calaa Muxamed fi laakhiriin, siiqadaasna waan akhrin jiray buu dhahay. Wuxuu yidhahday markii dambe Ilaahay baan baryay subxaana watacala, waxaa Ilaahayow siiqada aan ku arkayo xabiibkayga, Ilaahayow igu ilhaami oo Ilaahayo Rabbi o Raxmaano i dareensi oo niyadda iiga soo rid baa dhahay buu dhahay. Wuxuu dhahay Faadmoy, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala isiiye buu dhahay oo niyadeyda kusoo rido oo anoo akhrinaya aan is arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu daray magacyada Ilaahay, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ya Raxmaan, allahuma salli calaa, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ya Raxiim. Magacyada Ilaahay ilaa magaca Basiir baa ku gaaray buu dhahay. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala itusiyey buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo aan riyada ku arkay buu dhahay. Marar badan baa riyada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku arkay. Sidoo kale Jibriilna waan arkay buu dhahay riyada aan ku arkay. Waxaan rajaynayaa buu dhahay Faadimay walaal, ma intaas aan Ku dhex jiray oo saliga Nabiga, siiqada Ibraahimiyada oo kale markaa la aqrinayo, waa dareemaysa inuu ambiyadii Ilaahay subxaana watacaala Ilaahayna uu salli siiyey, oo kamaa sallayta calaa Ibraahiima marka la dhahayo buu dhahay, waxaa dareemaya Nebi Ibraahimna in lagu sallin jiray. Marka wuxuu dhahay ambiyada Ilaahay baan ku salliya, waxaan rabaa mid mid inaan u arko oo ambiyadii Ilaahay aan arka baan rabaa buu dhahay. Maasha Allah, nimcooyinka nimcooyin kasii sarreeya inaan helo baa jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha ehlu khayrka oo badan baa ila soo xiriiray. Gabar waxay tidhaahday: "Faadumooy, eedaday baa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam riyo ku arki jirtay," bay tiraahday. "Eedadii aniga waa yaraa, maantay caqligaan leeyahay, dareenkaan leeyahay, heerkaa diinta ka joogo ma ka joogin oo ma weydiin jira eedada, laakiin eedada waxaan xasuustaa inay mar walba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam riyo ku arki jiray, ay xoog u jeclayd jannadii, maxabada Nabiga aada ugu weynayd, ay dhihi jirtay maxay sheeg, jannadii Ilaahay baan gelayaa, ay dhihi jiray. Eedada waxay ahayd qof ehlu khayra, mustajaabu ducaa bay ahayd, bay tiraahday. Ma xasuusta acmaasheedii, bay tiraahday, waagan waan yaraa, dee dikrigana maanan aqoon, bay tiri, laakiin waxaan xasuustaa eedaday qof dabeecad wanaagsan oo ehelka iyo jaarka iyo u fiican bay ahayd, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiraahday: "Eedaday waxaan xasuustaa," bay tidhaahday, "maalin ayadoo oodkac maxaa soo jaratay oo oodkac wadata baa gabar aan qaraabanahay bay kulmeen. Markaas waxay ku tiri," bay tidhaahday, "eeda, waxaan u soconaa xajkii baan u soconaa oo waxaan tegaynaa maalmaha soo socda, maalmo yar baa ka harsanaa," bay tiri, "maalmaha soo socdaan tegaynaa." Markaas waxay tiri eedada: "Insha Allah waa in raaci doonaa, oodkacaana xaramkii baan ku celin doonaa insha Allah," bay tiri. Eedaday baasaboor may haysan, bay tiri Faadumay, kharash may haysan xajka ay ku aado. Ilaahay wuxuu qadaray eedaday inuu Ilaahay ducadeedii u ajiibo oo ay baasaboorkiina maxaa Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Maxaa muddadii yarayd ay ku heshay xajkii, lacagtay ku aadila, muddadii ay oodkicii ay waday markaa xaramkii ku cuneen, bay tidhaahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka nimcooyinka walaale, walaalo badan baa haystaa. Wiilka dambe oo qisada siiqada Nabiga ku arkay sala Allahu caleyhi wasalam, magacyada Ilaahay, wuxuu ii sheegay inuu yaqaano oo shaqsiyan uu u yaqaano 10 qof ka badan oo Nabiga yaqda ku aragtay inuu yaqaano, asagu yaqaano, uu asaga hadda rabo inuu darajadaa gaaro. Wuxuu yidhaahday: "Aad baan se usii laba jibaaray," buu dhahay, maxaa camalada wanaagsan aan sameeyo si aan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u arko. Wiilka hore, walaalayaal, wiilka wuxuu yidhahday taleefanka maxaa taleefanka ma isticmaalo, waayo 2020 wiilka arrintiisa bilaamatay. Wuxuu dhahay: "Faadime, taleefanka walaal si fiican uma isticmaalo. Markii nimcooyinka aan helayana inta badan waxaa laydhahayay taleefanka iska ilaali baa laydhahayay." Sidoo kale wuxuu yidhahday wiilkaasi: "Waan guursaday oo guur baa laygula taliyey inaan indhaha laabo." Ma fahantay? Walaalaha khayraadka haysta, guursada walaalayaal, maasha Allah. "Inaan indhaha laabo," buu dhahay, "si khayrkan aan haysta aysan iiga tegin," buu dhahay, "inaan indhaha laabo. Waxaan xasuustaa," buu dhahay, "Faadumooy, aniga wiilka qisadiisa hore baan walaalayaal ku laabanaya, cafwan." Wuxuu igu yidhaahda wiilka: "Faadumo walaal, markaan guursanayo gabadha," wuxuu yidhaahday, oo ay arkeen sidaa dadka u cilaajinayo, dadka maxaa u helayaan nimcada baa, wuxuu yidhaahday, rag fara badan oo masaajid ku xiran, aniga imaam masaajid baan ahay, macalin dugsina waan ahay, buu dhahay wiilka. Wuxuu yidhahday masaajidka marka aan maxaa aan ka ahay imaamka, rag badan oo ku tukada baa gabdhahooda iisoo bandhigay. Waxay adeer, wiil wanaagsan ehlu khayraa tahay, gabadhaydaan ku siinayaa. Waa isoo wacaan, buu dhahay, ama waa is aragnaa. Shan qof ka badan baa saa ay tiri. Mid waliba intaa ka istikhaarisa waxaa Ilaahayow, gabadhaas hadday khayr ii ahayn, ragga Ilaah iga aamusi, dib dambe iimay soo wicin, buu dhahay. Faadmoy, waxaa xasuustaa qof kamid ah dadkii gabadha oo dhahay gabadhaydaan ku siinaya ay dhahay baa wuxuu yidhaahday aan ka aqbalay, waan ducaystay. Marka gabadhii Ilaahay amarkiisa aad bay niyadeeda ugu soo noqnoqotay. Gabar yarna way ahayd oo raggaa kale gabdho xoogaa waaweyn bay iisoo bandhigayeen, gabar yarna way ahayd. Marka waxaan ku iri, buu dhahay, waxaa Ilaahay baan weydiistay maalin maxaa sheeg salaada hor intaan tujiyey oo sunnadii ka dambeysay tukaday, anoo meesha mixraabka ee masaajidka ku jira baa waxaan dhahay, buu dhahay, Ilaahayow, waxba kuma caajis gelinayaan gabadha uu sheegayo ninkaas uu rabo inuu isiiyo. Gabadhaas, Ilaahayow, qalbigayga way kusoo noqnoqonaysaa, inay khayr ii tahay baan filaya. Ilaahayow, istikhaaradii qalbigayga kusoo noqnoqonaysa oo gabadha waa ku haminaya. Ilaahow, itusi, inaan arkaa rabaa sida u eg tahay, inaan arkaa rabaa. Wuxuu yidhi Faadumay, TV ma xasuusataa? TV camal baa gabadhii saas la ii tusiyay baa gurigooda iyadoo ka shaqeynaysa baa saa la ii tusiyay, buu dhahay. Subxaan Allah, gabadha aabaheed.
Baan u sheegay buu dhaha arrin. Gabadha aabaheed wuxuu ahaa nin kamid ah masaajidka ehlu khayrka oo marmar jamaacada bixiya oo asaga macnihii tujiya dadka buu kamid ahaa. Waa u sheegay, wuxuu dhaha: "Adeer, gabadhayda sidee baa ku aragtay? Adoo caadi baa u aragtay miya?" Waa u sheegay, waa uga sheekeeyey. Suu dhaha: "Niyahow, anoo la jooga isoo wac," buu dhahaa. Maxay sheeg, sideeba gabadha qof baa kuu sheegay ama qof baa kuu sheegay? Wuu aamini waaye buu dhahaa. Markaasa waxaan ku yidhaahday: "Haye adeer, adoo maalin la jooga ila soo hadal." Wuxuu yidhaahday: "Bartiibaa intaa fariistay," buu dhahay, "baa Ilaahay bariyay subxaana wataala, Ilaahayo awoodaada sidii Ilaahay sidii oo kale ba haddana Ilaah waa inaan wax ku caajis gelina, waa ogahay yaa Rabbi," baa dhahay buu dhahay. Markaas sidii TV-giiba haddana la ii daaray buu dhaha. Gabadhi waxa ku yidhi: "Adeer baa waca, adeer, ma ujeedaa gabadhaada saa waxaa iyo waxaa ma qabanaysaa? Dhar saa saa u eg ma qabtaa? Halkaa guriga ma ka taagantahay? Waxaa ma samaynaysaa?" Wuxuu yidhi ninkii wuu tacajab, wuxuu adeerow, gabadhi waa ku siinayaa, waxaa ku dhisatid haddaa haysid. Gabadhi waa laysiiye buu dhaha, hadda awlaad bay ii haysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka waran walaalaha qaaliga, walaalaha ehlu khayrka? Runtii yaqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahayo, maxay sheeg, Ilaahay barya idinkoo garanaya ijaabada. Ka warrama yaqiinta walaalaha qaaliga ah. Maalin dhawa wiil qof ehlu khayr ah oo maasha Allah guruubyada haya baa dhahayay: "Anoo xanuunsan baa gacmaha korta, Ilaahu gacmaha ma dhigayo, yaa Rabbi, ilaa i caafiso, Ilaahu gacmaha ma dhigayo." Maanta dhan gacmaha dusha waay, ilaa wuxuu dhahaa qofkaasi operation iyo qaliin la igu sameeyo anoo dareemaya buu dhahaa, operation la igu sameeyo buu dhahaa qofkaasi. Ilaahay wax walba wuu awoodaa walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaalana kun fayakunbu wax walba kuu dhihi karaa. Ilaahay wax mucjisa oo caqliga bini aadanka ka sarreeyo Ilaahay subxaana watacaala ku tusin karaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala walaalaha khayrkooda Allah u barakeeyo, maasha Allah u dhaha walaalayaal. Awoodaha Ilaahayna aamina walaalayaal. Haddii macnihii shaki iyo wax idinku jiraan, akhriya kitaabkaas Furqaana Bayna Awliyaa Araxmaan wa Awliyaa Shaydaan. Akhriya kitaabkaas, raadiya baxdiga idinku raadiya, ku dadaala maxay culimada si caafimaad qabtay inay u weydiisataan, u weydiisaan. Weydiiya culimada dhexdhexaadka, Sheekh Cabdirashiid oo kale weydiiya, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin rajaynayaa. Waxaa guda gelinaa laba qiso oo kale oo idiin soo diyaariyey. Qisadan walaalaha qaaliga ah, waxaa la sheegaa Imaamu Shaafici, Allah ka raali noq, Allah u naxariistay. Imaamu Shaafici wuu geeriyooday. Imaam Shaafici, walaalaha qaaliga, walaal riyo ku arkay Imaamu Shaafici ayaa waxaa lagu yidhaahday: "Imaamu Shaaficow," asagoo kheyraad fara badan iyo jannadii Ilaahay haystaa, wuxuu yidhaahday Imaamu Shaafici, waxaa la weydiiyey: "Imaamu Shaaficow, maxaa khayrkan firada badan ku heshay?" Walaalka ku riyooday walaalayaal. Marka wuxuu yidhaahday: "Khayrka tirada badan, dembi dhaafka iyo jannada waxaan ku helay," buu dhahay, "kitaabadayda aan qorayay inaan ka hormarinayay allahuma salli calaa Muxamed maa dakara dhaakiruun waqafala canhu qaafiluun, inaan ka hormarinay kitaabo uu qoray oo dhowr ah baa waxaa la yidhahday, maxay sheeg, waxaa ka horeeya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka aan ku bilaabaya buu dhahay, aan ku furfuranayay kitaabkayga buu dhahay, baan ku helay nimcada. Marka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalayaal waa nimco weyn. Inuu nimco yahay salaadihii buu noogu jiraa oo arkaantii salaaduu kamid yahay. Haddii laga tago, waa rukni min arkaani salaad, haddii laga tago salaadaasi aysan ansaxayn walaalayaal. Ducooyinkiibuu ka horeeya oo xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa isagii asxaabta markuu ninka uu ducaysanaya uu dhahay: "Cajala haada," ninkan wuu degdegay, ninka Ilaahayna muusan amaanin, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna kumuusalin ducadiisii, oo ducada waxay mustajaabo ku noqonaysaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu ku jiraa adkaaru sabax masaa buu ku jiraa walaalayaal. Wuxuu ku jiraa walaalaha qaaliga adkaaraha ugu muhiimsan buu ku jiraa walaalaha qaaliga. Marka intaa nalooma geliyeen hadduusan muhiim ahayn. Ilaahay ba subxaana watacaala na yiraahday: "Ku saliya," maxay sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, "aniga iyo malaa'igtayda ku salinay. Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Haddaba walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam cajaa'ibtiisuu leeyahay. Nimco kasta iyo dikri kasta iyo wanaag kasta iyo cibaado kasta aad samaysato ha ugu horeeya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa kheyrka iyo farxadda helaysaan walaalaha qaaliga ah. Qisada walaalaha qaaliga ah ayadana walaal baa ka sheekeeyay. Walaalka wuxuu dhahay: "Khamiistii lasoo dhaafay arrin baa igu adkayd oo aad iyo aad igu adkayd, runtii aad iyo aad baan u walwalsanaa maalintaas. Marka qalbigayga aad buu u cuslaa. Markaasaan go-aansaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa ku celceliyo. Maalintii oo dhan waxaan ku mashquulsanaa salaatu Ibraahimiya. Khamiistii oo dhan waan waday, ilaa jamcadii baan waday, waan u fariistay anigoo Ilaahay gacmaha u taaganayaa, afkana ka akrinaya baan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam sameynaya, siiqada dheer ee Ibraahimiyada."
Markaasaa waxaa dhacday buu dhahay, ilaa inaan seexanaya maahane, hurdada maahane, intii kale dhan waan akrinaya dhaha, aniga oo dareemaya oo macnihii ku celcelinaya dareenkaas inuu Ilaahay dhibaatada iga saaro. Waxaan ku dheganaa maxaa Ilaahay inaan waxaan dareensanaa oo ku dheganaa mar walba maskaxdayda ku jiray Ilaahay subxana wataala dhibaatada iga qaadayo. Waxaan dareemay muddo yar oo gaaban farajkii oo soo degdegay, culaysyadu Ilaahay subxana watacaala iga qaaday, qalbigaygii oo degay, arrimihii oo dhan oo rumoobay. Wallaahi runtii salaatu Ibraahimiya waa nimco weyn, ku dadaala walaalayaal budha qofka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waa cajaa'ib badan baa ku arkaysaa. Sidoo kale walaalaha qaaliga, ehlu khayrkaana oo nimcooyinka Ilaahay siiyana, walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimcooyinka haysataan ku dadaala siday idinkugu joogi lahaayeen, ku dadaala oo iska ilaaliya taleefanada, waxyaalaha maxaasha macasida, waxyaalahaasoo dhan iska ilaaliya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin. Ka faa'iidaysta maalinka jimcadana ay isku soo ducayno, ummadda islaamka u duceeya, dadkeeni iyo dadkeenii wadankeenii Soomaaliya u ducayno, iyo dadkeena meel walba caalamka ku sugan yihiin inuu Ilaahay dhibaatooyinka ka saaro. Sidoo kale eheladeena u ducayno, sidoo kale nafsadaheena u ducayno, sidoo kale khayraadka iyo nimcooyinka aragtida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay na sugo, inuu Ilaahay ehlu dikri naga dhigo, inuu Ilaahay kuwa afkooda Ilaahay ku sugo xuska Ilaahay, qalbigoodana Ilaahay subxaana watacaala ku ilaaliyo dikrigiisa iyo xuska Ilaahay, mar walba ka fakara awoodaha Ilaahay, mar walba ku dadaala nimcooyinka Ilaahay ku weyn tahay qalbigooda. Ilaahay inuu naga dhigo aan ku ducaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.